Asxaabta qaaliga ah, mar kale ku soo dhowaada. Waxaan halkan kaga sii ambaqaadaynaa tixanihii inoo socday ee Metro Garden. Tanina waa xalqadiisii shanaad. Ka hor inta aanan gudaha u gelin, fadlan iska hubi in channelka subscribe ku yahay si aad qayb waliba uga mid noqoto. Sidoo kale videoga ha ka ilaawin like-ta. Maalinta xigtay, saaxiibada Shankai ee lagu magacaabo Lee ayaa imaanaysa xafladda Tanshin. Hase ahaatee waxaa laga celinayaa iridda. Waardiyaha xafladda ayaa weydiinaya haddii ay haysato invitation iyo in kale. Hase ahaatee wax invitation ma haysato, waxaana ay ku doodaysaa in saaxiibadeeda ay xafladda dhiganayso. Kadib waxa ay bilaabaysaa inay wacdo Shankai, hase ahaatee taleefanka Shankai ma aysan qabanin. Halka Shayu ay iska dhex meeraysanayso xafladda, waxay ku dhacaysaa mid ka mid ah marti sharafta, waxaana ku daadanaya cabitaankii. Kadibna waxa uu leeyahay, "Ma garanaysaa qiimaha dharka uu leeyahay aad wasakhaysay?" Shayu waxaa gelaysa baqdin. Kadib waxay leedahay, "Adeer, iga raali noqo, kuma arkaynin." Odayga ayaa wuxuu leeyahay, "Dhib ma laha gabadheeda, waad iska bixi kartaa." Kadib Hawzuli ayaa halkaa imaanaya, wuxuuna gacanta ka qabanaya odayga. Intaa kadib Shayu waxay u mahadcelinaysaa Hawzuli. Waxay leedahay, "Aad baa u mahadsan tahay." Waxay leedahay, "Miyaa xasuusataa aniga?" Hawzuli waxa uu leeyahay, "Sideen kugu ilaabi karaa? Waxaa tahay gabar aad u qurux badan." Intaa kadib waxaa soo dhex gelaysa Shankai. Hawzuli ayay ku leedahay, "Halkan isaga tag." Hawzuli ayaa wuxuu leeyahay, "Muwaalanta adiga maxaa kaa khaldan? Maxaa samaynaysaa?" Shankai waxay hore u kaxaysanaysaa saaxiibteeda Shayu. Shayu oo sii eegaysa weli Hawzuli ayaa dhahaysa, "Runtii aad ayuu u qurux badan yahay, codkiisana wuxuu leeyahay soo jiidasho innaba aan caadi ahayn." Waxay leedahay, "Ninkan lamid ma aha doominkii aad ii sheegaysay." Intaa kadib Shankai waxa ay leedahay, "Horta ii dhiib taleefankaada, waxaan rabaa inaan waco saaxiibteeda Lee, sababta taleefankaygii wuu iga damay." Shankai waxay garaacaysaa ama ay wacaysaa saaxiibteeda Lee, hase ahaatee Lee waa ay baxday, waxaana ku dul da'ay roob mahiigaan ah. Intaas kadib waxa ay sheegaysaa in albaabka laga celiyey, ayadana ay taleefanka qaban weysay. Iyada oo niyad jabsan ayaa waxay leedahay, "Runtii maanta aad baan u khasaaray." Intaa kadib waxaa la diminayaa qaar ka mid ah lightka ama nalalka, waxaana marsada soo koraysaa gabadhii xafladda lahayd ee Tenshin. Maysu waxa uu doonayaa saaxiibtiisa inuu gacanta ka qabta oo marsada uu kasoo dejiyo si ay u jarto keega. Kadibna waxa ay bilaabayaan inay dance gareeyaan, qof kastana waa uu daawanayaa. Dhammaan waxaa la muujinayaa farxad aad u saraysa. Intaa kadib Shankai ayaa waxay weydiinaysaa, horta labadan xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Waxaa loo sheegayaa in Tanshin uu muhiim u yahay Maysu, sababtoo ah Maysu markii uu yaraa wuxuu qabay xanuunka loo yaqaano autismka. Dadka oo dhan waa uu ka dhex baxay, wuxuu ahaa nin aan dadka soo dhex gelin. Hooyadiisa aad ayay ugu murgaysay. Hase ahaatee Tanshin ayaa waxay samaynaysaa inay wakhti badan la qaadato Maysu si uusan u dareemin cidlo fara badan. Intaa kadib Maysu waa uu soo ficnaanayaa maalinba maalinta ka dambaysa ilaa uu gaaro heerkii ugu dambeeyey ficnaanta. Markii ay dhammeeyeen qoobka ciyaarka, Maysu waxa uu doonayaa inuu wax u sheego Tanshin. Afka ayay ka qabanaysaa, "Waan ogahay waxaad dhihi rabto." Kadibna waa ay baxaysaa. Waxa ay daminaysaa shumaca, mikrofoonka ayay qaadanaysaa oo dadweynaha waxay u sheegaysaa in maanta ay tahay da'deedu 24 jir. "Waxaan doonayaa inaan noqdo lawyer oo aan caawiyo dadka masaakiinta ah." Intaa kadib aabbaheed aad ayuu xanaaqiyaa. Waxa uu leeyahay, "Tanshin, maxaa kugu dhacay? Maxaad ka sheekeynaysaa? Runtii anigu waxaan noqday gabar weyn. Wixii intaa ka dambeeya waxaa loo baahan yahay inaan aniga go'aankayga aan qaadan karo. Waxaan doonayaa inaan aado Baariis, mana u malaynayo inaan soo laaban doono." Hase ahaatee ninkii Maysu ahaa aad ayuu u murugoonayaa. Wuxuu doonayaa inuu soo bandhigo proposalkiisa guurka ah. Tanshin waxa ay bilaabaysaa in timaheeda ay jarto. Dhammaan dadkii meesha joogay aad bay u naxeen. Sidoo kale Maysu halkaa wuu isaga cararayaa, iyaduna waa ay kasii daba cararaysaa. Shankai waxa ay sii dabagelaysaa labadooduba. Maysu waa uu ilmeynayaa. Tanshin waxay leedahay, "Waan ogahay waxaad ii sheegi rabtay, hase ahaatee anigu ma awoodo xilligan la joogo." Kadib laabta ayay gelinaysaa. Sidoo kale Shankai waa ay daawanaysaa, ayadu lafteeda waa ilmeynaysaa, wayna ay murugoonaysaa. Kadibna waa isaga soo baxaysaa. Ninkii Dowmin ahaa ayaa arkaya Shankai oo keligeeda meel taagan. Wuu u tagayaa, waxa uu leeyahay, "Maxaa kugu dhacay? Markaad i aragtaba aad iga cararaysaa?" Kadib waxa ay leedahay, "Ma doonaya sheekooyinkaaga mataataca ah in aan dhegaysto." Dowmin ayaa ku jawaabaya, "Ma og tahay inta gabar ee aniga i doonaysa laakiin aanan weli ka aqbalin xiriirkooda? Okay, aniga maxaad iigu sheegaysaa? Adigu waxaa waajib kugu ah inaad aniga i raaligeliso, sababtoo ah dembi weyn ayaad iga gashay." Dowmin aad ayuu u xanaaqiyaa. Waxa uu leeyahay, "Waa maxay sababta adiga aan kuu raaligelinayo? Sababtoo adigu waxaa tahay gabar doqon ah, waxba ma fahmaysid." Shankai maadaama ay soo cabtay waxay ku dul dhacaysaa xabadkiisa. Kadibna wuxuu leeyahay, "Iscedi qof yahay, meeshan waa public, dadka ha igu ceebeynin." Hase ahaatee Shankai waxay ku dulmatagaysaa jaakadkiisa. Maalinta xigtay Shankai waxay ka soo kacaysaa hurdada. Kadibna waa ay yaabaysaa iyadoo ku jiifta sariirteeda. Waa ay soo baxaysaa, hooyadeed ayay weydiinaysaa, "Hooyo, xalay halkan sidaan ku imid?" Hooyada ayaa u sheegaysaa inuu halkan keenay Domin. Waa wiil aad u wanaagsan, waxaan jeclaan lahaa inuu noqdo mar uun wiilka gabadhayda qabo. Runtii waa wiil aad u qurux badan, bashaash ah, soo jiidasho leh. Maalinta xigta Lee ayaa keligeed waxay wax ku cunaysaa cafeteriaha. Waxa uu imaanayaa Shankai iyo saaxiibkeeda Jen. Intaa kadib Jen ayaa waxa uu tusayaa sawiradii ay kusoo galeen xafladda Tanshin. Sidaas darteeda Lee waxa ay dareemaysaa murugo, sababtoo ah ayadu ma aysan joogin xafladdaas. Sidoo kale Shankai ayaa weydiinaysa, "Maxaa kugu dhacay? Wejigaaga wuxuu u muuqdaa qof aad u caraysan." Lee ayaa waxay dhahaysaa, "Anigu xaaladeeda ma fiicno, waxaan doonayaa inaan gurigayga ku laabto." Dhinaca kale Shankai waxay iska dhex lugeynaysaa jaamacadda. Waxay arkaysaa Domin. Kadibna waxay isku dayeysaa inay inkirto. Domin ayaa istaajinaya oo ku dhahaya, "Maxaa kugu dhaca adiga? Soo ma ogeed xalay inaad igu matagtay? Soo ma ahayn inaad raaligeliso?" Sidaas darteeda Shankai waxa ay leedahay, "Sideen kugu raaligelinayaa? Adiguba dhibaatooyin badan ayaad ii geysatay, weligaana imaada dhihin raali noqo." Domin ayaa dhahaya, "Haddii aad diidan tahay inaad raaligeliso, ugu yaraan waxaad idhahdaa mahadsanid." Kadib Shankai ayaa si qaab daran u dhahaysa, "Thanks." Dhanka kale, ninkii Maysu ahaa waxa uu joogaa saqafka sare, waana keligiis. Waxa uu imaanayaa Shankai, waxa ay weydiinaysaa, "Maxaad u murugaysan tahay?" Kadib waxa uu leeyahay, "Waxaan ka murugaysanahay Tanshin waxa ay igu samaysay, sababtoo ah go'aan ayay keligeed iska qaadanaysaa." Shankai ayaa dhahaysa, "Bal ka waran haddii Baariis ay tagto, kadibna ay qof kale jeclaato? Aniga waxaan kugula talinayaa inaad murugada iska dayso." Shankai niyadda waxa ay ka leedahay, "Runtii waan ku farxay Tanshin markii ay ka tagtay Maysu, sababtoo ah waxaan dareemayay inuu aniga ii gaar noqon doono Maysu. Hase ahaatee maba ilaabaya asiga ilaa hadda." Waxay leedahay, "Waa markii ugu horreysay aan arko Maysu oo murugaysan." Maalinta xigta, Shankai iyo Jen iyo qaar ka mid ah xubnaha F4 waxa ay doonayaan inay sagootiyaan Tanshin, hase ahaatee Maysu ma imaanin halkan. Kadib Jen ayaa weydiinaya waxa uu bokiska ku wada Domin. Domin ayaa dhahaya, "Tani waa special gift, waxaan doonayaa inaan siiyo Tanshin maadaama ayadu ay baxayso." Kadib Tanshin waa ay imaanaysaa, waxayna leedahay, "Aniga waan baxayaa, dhammaantiin waxaan idin leeyahay goodbye." Sidoo kale waxay leedahay, "Igu sheega saaxiibkayga Maysu inuu is ilaaliyo, naftiisana uu ka taxadaro." Domin ayaa si kaftana u dhahaya, "Haddii aan booskaaga taagnaan lahaa, runtii Maysu si xun baan u garaaci lahaa, sababtoo xariif ma aha." Xubnaha F4 ayaa runtii isweydiinaya Tanshin in ay baxdo, Maysuna uu imaan waayo. Runtii waa arrin cajiib ah. Intaa kadib Maysu ayaa imaanaya. Dhammaantood waxay leeyihiin, "Ma xilligan ayaad socotaa? Tanshin saacad ka hor ayay baxday." Shankai ayaa dhahaysaa, "Run ahaantii haddii Tanshin aad aad u jeceshahay, waayo aad uga dhuumanaysaa oo isku qaranaysaa? Waxay ahayd inay ayada la socoto." Maysu ayaa ku jawaabaya, "Waa runta, anigu waxaan soo jartay tikidkayga, waxaana doonayaa inaan ka mid noqdo dadka raacaya next flightka." Markii intaa ay maqlaan xubnaha F4, waxay laabta gelinayaan saaxiibkooda Maysu. Maysu waxa uu u tagayaa Shankai, waxa uu leeyahay, "Runtaa ayay ahayd, anigoo la'aanteeda ma noolaan karo, waxaana loo baahnaa inaan mar hore go'aankaas qaato. Haddana adiga ayaa isoo xasuusiyey, waxaan ku qasbanahay inaan aada xagga iyo Baariis." Intaa kadib waxa uu ka dhunkanayaa madaxa, waa uuna baxayaa. Mid ka mid ah xubnaha F4 ayaa dhahaya, "Runtii aniga Shankai waxaan moodaya in Maysu ay aad u jeceshahay. Waa maxay sababta ay ugu dhiirigelisay inuu raaco Tanshin?" Kadib Domin ayaa u imaanaya, waxa uu leeyahay, "Shankai, maxaad la fikiraysaa?" Kadib Shankai waxay leedahay, "Kuma maqlo." Kadib Domin waxa uu leeyahay, "War ilan tanoo kale, adigu doqonnimadii ma waxaa ku darsatay dhogolnimo?" Waa uu xanaaqayaa, waa uuna ka tegayaa. Maalinka xigta, Shankai iyo Jen ayaa si wada jira u wada fadhiya. Jen ayaa wuxuu tusayaa Shankai text message ee usoo dirtay jaamacadda Bulletin Board, taasoo asiga iyo xubnaha F4 lagu martiqaaday. Halkaasna waxay ku ciyaari doonaan ciyaarta loo yaqaano turubka. Jen oo aad u faraxsan ayaa dhahaya, "Runtii si fudud ayaan ku noqon doonaa caan caan dhalay." Hase ahaatee Shankai aad ayay arrinkaasi ugu murugootay. Waxay leedahay, "Weligeen kama guulaysanayno xubnaha F4, maxaa u samaysay sidaan?" Jen waxa uu leeyahay, "Waxba ha murgin, waxaan samaynayaa training aad u fiican, waxaan rajaynayaa inaan ka guulaysto." Intaa kadib ardayda jaamacadda ayaa hadal haya gameka ay wada ciyaari doonaan xubnaha F4 iyo Jen. Kadib labadooduba waa ay naxayaan, waxayna dareemayaan cabsi, laakiin qof walba qofka kale ayuu dhiirigelinaya. Waxa ay gelayaan qolka ciyaarta. Jen ayaa waxa uu ku leeyahay Domin, "Haddii aan kaa guulaysto, maalin dhan ayaad duudka igu sidaysaa oo iu xambaaraysaa dadka hortooda." Domin ayaa wuxuu leeyahay, "Ma maalin keliya? 10 sano ayaan kula gelayaa sharada, waana hubaa inaan kaa guulaysanaya." Jen waa uu aqbalayaa challenge-ga. Kadib Jen ayaa isku daya inuu wax khiyaano, turub ayuu qaybta gadaala gashanaya. Hase ahaatee xubnaha F4 waa ay fahmayaan, halkaas ayaana looga guulaysanaya tiimka Jen iyo Shankai. Kadib Shankai ayaa weydiinaysaa, "Maxaad u baahan tahay maadaama aad naga guulaysatay?" Xubnaha F4 waxay leeyihiin, "Waxaa loo baahan yahay inaa adiga iyo Domin isu soo aragtaan ama soo kala baxdaan." Jen ayaa ku qaylinaya, "Maxaad ula jeedaan arrinkaas?" Jen labada dhinac ayaanta laga qabto ayaa la kaxaysanaya isagoo dhan. Shankai ayaa cabsi badan ka muuqanaysa, waxa ay leedahay, "Warniyo, maxay garabtaa?" Domin ayaa ku dhahaya, "Anigu wax kale kaa dooni mayo, waxaan doonayaa caawa inaad casho ii raacdo." Kadib waxay leedahay, "Anigu si fiican kuma maqlo." Domin ayaa dhahaya, "Jooji inaad iska dhigdhigto qof dhagool ah, waad i maqashaa waxaan ku dhahayo. Waxaan u baahanahay caawa inaad ii raacdo casho, waana amar, mana ahan codsi." Daawadaha sharafta leh, fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto channelka si aad ula socoto tixanaha qaybtiisa lixaad. Sidoo kale wixii faallo ah fadlan inoogu reeb qaybta commentska. Mahadsanid.